Laakiin nin muwaadina oo weriye ah oo la yaqaan, xaruntiisa la yaqaan, in inta loo yeerto kadibna layska xiro waxay muujinaysaa inaanay ahayn mid dhammaan shuruucda dalka ka soo horjeedo.
Xuseen annagaa xildhibaankiisii ah. Sanbaloolshana waxaan ku ognahay wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hay'adda marka saddexaad loo dhiibaayo oo xildhibaan ah.
Muddo ka badan 12 saacadood waxaa xabsiga yaalla wariye Xuseen Cabdille oo ka mid ahaa wariyaasha wax ku qora baraha bulshada, kaasi oo inta badan aad markaasi u dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha markaasi qaladaadka ay kacdo. Wararka aan helayna waxa ay sheegayaan in Xuseen Cabdille oo markii u dambeysay ee saaxiibadiis ugu dambeysay oo u wacay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, tan iyo xilligaas oo u wacay ilaa iyo hadda lama hayo meel markaasi uu joogo wariye Xuseen Cabdille. Waxaana wararku sheegayaan inuu u xiran yahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo markaasi la warinayo in ay ku haysato maalmihii u dambeeyey warar uu tabinayey oo ku aadan god ceelkii jacaylka uu ka soo warramay. Halkan waxaa isugu yimid xubno ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xarigga wariye Xuseen Cabdille.
Runtii maanta waxaa dhacday arrintan TV-yadoo dhan isoo waceen ilaa xalay in Xuseen Cabdulle la xiray. Runtii annaga maadaama aan nahay dadkii mas'uulka ahaa oo halkan jooga maanta, xariggiisa annaga kama warhayno sababta loo xiray, asbaabta loo xiray. Laakiin waxaan rabaa miidiyaha iyo warbaahinta inaan u sheegay asxaabta iyo familka Xuseen Cabdulle dhammaan inay isdejiyaan, xaaladda la qaboojiyo. Qofka wuu qaldami karaa, qalad wuu geli karaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah ayadoon dowladdana wax laga sheegin, nisana wax laga sheegin, qofkii qaldan iyo sida wax u dhaceen waa la ogaanaya, in la isdejiyo, xaaladda la qaboojiyo insha Allah. Xuseen annagaa xildhibaankiisii ah. Sanbaloolshana waxaan ku ognahay wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hay'adda marka saddexaad loo dhiibaayo oo xildhibaan ah, shuruucdana yaqaano. Runtii qof inuu ku xadgudbaayana ma umalaynaaye, laakiin wixii jira waa ogaana. Waxaan rabaa familka si gooni inaan ula hadlo inay isdejiyaan. Anaa xildhibaankii Xuseen Cabdulle ah, anaa arrintaas ku jiro, waana xalinaynaa insha Allah. Miidiyahana waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, xaaladda buuq la gelin, la buunbuunin oo hoos loo dhigo. Xal waa la gaaraa insha Allah, wiilkana waa la soo daynayaa. Marka insha Allah intaasaan uga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa kan Axmed Saciid iyo wariyaal kale oo ka tirsan wariyaashii ka hadlay kulankan ay isugu yimaadeen wariyaasha oo ay ku dalbanayeen inuu Xuseen Cabdille xorriyaddiisa oo si degdeg ah u helo.
Xarigga weriye Xuseen Cabdulle Maxamed, horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idin siiyo macluumaad ku saabsan Xuseen iyo taliyaha nabad sugidda waxa dhex mara. Shalay 3dii galabnimo weriye Xuseen Cabdulle waxaa u yeeray taliyaha hay'adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wuxuu ugu yeeray xarunta hay'adda nabad sugidda. Xuseen waxaa loo soo dilay sarkaal ka tirsan hay'adda. Markii uu tegey, Xuseen iyo taliyuhu way ishor fadhiisteen. Markay ishor fadhiisteen, waxa uu ku yidhi: waxaan rabaa hadda kadib inaadan baahin war ku saabsan hay'adda nabad sugidda. Weriye Xuseen Cabdulle wuxuu ku yidhi taliyaha: taliya, waxaan diyaar u ahay inaan baahiyo war kasta oo bulshadeeda anfacayo, kaas oo aan been abuur ahayn, sidoo kalena ah xaqiiqada jirta. Laakiin taliyaha isla markiiba waa uu carooday, waxaana uu saraakiishiisii uu ku amray inay xidhaan Xuseen Cabdulle. Sidaas ayaa horta Xuseen lagu xidhay. Xalay waxa uu ku hoyday saldhig ay leedahay ama xarun ay leedahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma ogin meesha ay kaga taalo Muqdisho, ma ogin in meel ka baxsan Muqdisho la geeyey, ma ogin siday iminka xaaladdiisu tahay, ma ogin xaaladdiisa caafimaad siday tahay, kama warqabno annaga iyo ehelkiisuba. Sidaas darteed, haddii aan nahay saaxiibadiis iyo bahda warbaahintaba, waxaan codsanaynaa in weriye Xuseen Cabdulle uu si deg dega u helo xorriyaddiisa. Sidaan la wada soconno, sharciga hay'adda nabad sugidda ee baarlamaanku ay meel mariyeen, xildhibaanku nagala joogo, madaxweynuhuna oo saxiixay, waxa uu dhigayaa in qof muwaadina aan layska xidhan karin ilaa hal mid mooyaane. Qofka haddii uu faldembiyeed gacanta kula jiro oo ay hay'addu hesho xogtaasi, waxay xaq u leedahay inay soo xirto sida sharcigu dhigayo. Laakiin nin muwaadina oo weriye ah oo la yaqaan, xaruntiisa la yaqaan, in inta loo yeerto kadibna layska xiro waxay muujinaysaa inaanay ahayn mid dhammaan shuruucda dalka ka soo horjeedo. Sidaas darteed, anigoon ku fogaanaynin hadalka, cid gaarana cambaaraynaynin, waxaan dalbanaynaa oo aan madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, dhammaan hay'adaha dawladda oo dhan aan ka dalbanaynaa inuu ninkaasi sida sharci darrada lagu xiray ee Xuseen Cabdulle Maxamed uu helo xorriyaddiisa. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Warkana intaasaan uga baxayaa, waana mahadsantihin.
Wax lagu xiran waxay tahay damacaan raba aniga amba sida aan rabo war ha loo tubiyo, suuragal ma ahan. Nisa bulshada Soomaaliyeed maalmihii la soo dhaafay way jeclaadeen. Agaasime Sanbaloolshe, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha ku qasbin in ciidanka hay'adda NISA meeshay ku arkaan ee nacaan. Waryuhu bulshadiisa uu adeegayey, Sifooyin sharciya looma soo marin in la xiro. Qofku waa la xiri karaa, waa muwaadin, sharciga dowladda kama weyna, laakiin sifihii loogu talagalay looma soo marin. Agaasime Sanbaloolshe warbaahintu waxay ka tabanaysaa sannadihii uu xilkan haayey ee lasoo dhaafay warbaahinta dhibaato culus ay la kulantay. Miidiyaha kale ee maanta Xuseen xirnaashihiisa aan ka hadlin waxaa u sheegayaa berri tiimka lagu soo maqan yahay bahda kale ee saxaafadda waaye.
Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.